Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta shaacisay xilliga ay dhacayso xafladda jaamacaddu, oo ah mid ay ku qalin jabinayaan dadyow badan oo qaar ay xilal ka hayaan meelo kala duwan. Xafladdan shaacinteeda la sheegay ayaa ah tii 20aad, sida maamulka iyo mas-uuliyiinta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu sheegeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan saaka halkan ka iclaamino ama ogeysiino dhammaan ardadii sanadkan jaamacadda ebiday ama dhammaysay ama ka qalin bedelatay in dhowaan loo wada okoban yahay oo loo diyaarsan yahay in loo xafladeeyo, xafladiina ay maaragtay taagan tahay. Marka waxaan codsanaynaa in loo wada diyaargaroobo dhammaan waalidiinta meel walba ay joogaan, haddii laa ku roon yahay, wiilasha, gabdhaha, in allaala intii xafladdaa sugaysay. Xafladdii waa loo diyaarsan yahay, wakhti dhow ayaana maaragta lasoo iclaamin doonaa. Waxaanan halkan anoo uga sii faa'iidaysanaya idiin soo horumarinaya hambalyo.
Waxaan rabnaa maanta halkan inaan ku shaacino inaan ku jirno qabanqaabadii xafladdii 20aad, xafladda weyn oo ardada qalinjabinta loo dhigi jiray ee Jaamacadda Bariga Afrika ee faraca ee qaybta weyn ee magaalada Boosaaso, xarunta weyn. Xafladduna insha Allah waxay dhacaysaa bishan hadda aan ku jirno ee Nofembar aakhirkeeda, 20-ka bisha ilaa iyo 28-ka inta udhexayso bay hawsh baan ku astaynay. Maalinta saxda ahna insha Allah gadaal baa laga iclaamin doonaa oo xafladda la qaban doono, laakiin waa wiiga last weeka u dambeeya bisha November bay xafladdu dhacaysaa. Waana xafladdii qalinjebinta ee ardadii baxday ee bishii May 2020-ga iyo January 2020-ga, labadaas xilli ardadii qalin jebisay oo jaamacadda oo dhan ah. Xafladdii guud oo loo dhigi jiray oo jaamacaddu ay sanadkiiba mar qaban jiray weeye baan halkan ka shacnaynaa. Anigoo ku hadlaya afka kuliyadda Information Science and Technology oo dhin kuliyadda, sidoo kalena ku hadlaya afka guddiga iclaanka ee qabanqaabada xafladda, waxaan u sheegaynaa ardada iyo waalidka iyo dhammaan cid walba oo qusayso inay hawshaas diyaargarowgeeda si annaguba ugu jirno, iyaguna ay sii galaan, hadday arday ahaan lahayd, hadday waalidiin ahaan lahayd, hadday asxaab ahaan lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Maxaa Cabdiraxmaan Warsame, madaxa waaxda ICT-ga ee Jaamacadda Bariga Afrika, kana mid ah guddiga qabanqaabada xalfadda qalinjabinta 20aad ee Jaamacadda Bariga Afrika Boosaaso. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika sanad jaamacadeedkii 2019 2020. Waxaan ugu bashaareynayaa in jaamacaddu sanadka u qaban doonto xalfad qalinjabin oo aada u heer sarreysa. Waxaan ku boorinayaa inay ka soo qayb galaan oo farxadda iyo tamaashaadka jaamacaddu u diyaarisay ay ka qayb qaataan. Ka guddi ahaan waxaanu iclaaminaynaa in xalfadda qalinjabinta jaamacaddu ay dhici doonto aakhirka bisha November 2020. Ardayda, waalidiinta, kulli waxaan ugu hambalyeynaynaa qalinjabinta. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala xalfad heerkeedu aada u sarreeyo inay jaamacaddu u qaban doonto. Arday walba oo ka mid a ardayda qalinjabisay waxaanu ku boorinaynaa inuu xalfaddii isu diyaariyo kana soo qayb galo insha Allahu tacaala.
Siihayaha xilka guddoomiyaha jaamacadda ayaa sheegay inay xilligan xafladda jaamacadda ugu soo beegeen sugidda mas-uuliyiinta dowladda iyo ka badqabka caabuqa COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey dowladda Puntland ay la tacaalaysay. Guddoomiye Salwe ayaa intaasi waxa uu ku daray in guud ahaanba ardaydu ay u diyaargaroobaan siday uga qayb qaadan lahaayeen xuska xafladda maalintooda qalinjabinta ee
Waxaan halkan ka sheegaynaa insha Allah hadduu Ilahay idmo diyaargarowga qalinjabinta Jaamacadda Bariga Afrika xaruntiisa ee Boosaaso. Insha Allah ku talagal ahaan waxaan ku talagalnay bishan hadda aan ku jirno November 2020-ka, waqtiga dhammaadkeeda, macnaha 25-ka, 26-ka, bilaha dambe oo dhaman. Marka waxaan ogeysiinaynaa ardayda, waalidiinta, inta shaqa ku leh muxuu howlaha jaamacadda, qalinjabintii inaanu qaban doono xilligaas. Fadlan diyaargarooba, waayo waa xaflad runtii muhiim u ah ardayda oo qiyaastoo aan qiyaasayn ilaa 1000 iyo wax la jira baan qiyaasaynaa, oo maadooyin kala duwan Kuliyadaha kala duwan, shareecada, dhaqaalaha, macnaha shareecada, muxuu ahaa, information science and technology qaybta la yidhaahdo oo computer science soo gelaya, qaybta caafimaadka oo medicine and health science, qaybta dhaqaalaha iyo muxuu ahaa social science-ka waxaa la yidhahdaa social science and economics, qaybta maamulka iyo maareynta waa business administration, qaybaha kale waxa weeye muxuu ahaa caafimaadka, taas waa sheegnay. Qaybahaasoo badan, hataa marine science-ka. Waxaa kaloo jira qaybaha kale oo aanu isleenahay mataqaana aanu samayn doono, shareecada iyada aada ugu muhiimsan. Marka qaybahaas oo dhan baan samaynayna. Hataa shareecada waxaa soo geli doona baccalaureate keliya ma aha, magister baa soo geli doona. Waa fursad ardayda aanu u sheegayno iyo waalidiinta iyo inta hawl ku leh iyo macallimiinta laftigooda inay u diyaargaroobaan insha Allah usbuucyada soo socda hadduu Ilaaha idmo. Madax badan baan sugaynaa oo Puntland iyo gobolka Bari iyo gobolka Boosaaso, muxuu ahaa degmada Boosaaso iyo gobolkaba madaxda ayaan sugaynaa, filaynaa hadduu Ilaaha idmo. Madaxda sidoo kale waxaanu filaynaa wasiiro, wasiir ku-xigeen. Sidoo kale waxaan sugaynaa hadduu Ilaaha idmo madaxda Puntland ugu sarreysa. Hadda ma sheegi karno, waayo qaar baa nala ballamay oo yiri waa imaanaynaa, howlaha dhici karta inay kusoo koraan, laakiin waxaan filaynaa kulligood inay yimaadaan. Marka runtii waa farxad aad u weyn oo muhiima oo aanu u danaynayno, waayo waa arday soo shaqaynaya 4 sano ama kuwa caafimaadka oo 6 sano, 7 sano soo shaqaynayay, wax soo baranayay. Qalinjabintooda farxad bay iyaga u tahay ardada maalinta iyada inay soo xaadiraan iyagoo dharkooda ku labisan inay qalinjabin sameeyeen. Sidoo kale annana farxad bay noo tahay, annana farxad bay noo tahay, waayo maalinta aanu caddaynayno hawl inaanu soo gaarnay, guulaysanay, wiil dhashay oo markaa qaangaar noqday oo kale ayaa annaga noo tahay, farxad bay noo tahay. Runtii waa wax aad weyn oo muhiima. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.